Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ay ku faragelinayso dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano SSC. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay magaalada Laascaanood u dirtay erge nabadeed si xal loogu raadiyo xiisadda dagaal u dhexeysa labada dhinac. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, ergada ay dirtay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ah odayaal dhaqameed ka soo kala jeeda beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle, kuwaasi oo dhexdhexaadin ka bilaabi doona maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in isimada oo ka baxay Muqdisho ay gaareen magaalada Garowe oo ay wadahadal kula yeelan doonaan isimada SSC oo ku sugan Garowe. Inta badan wadahadalladan waxaa lagu gorfayn doonaa sidii loo sameyn lahaa xabad joojin, kadibna loo bilaabi lahaa sidii xal loogu heli lahaa xiisadda Laascaanood. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ergadan ay tegi doonaan magaalada Garowe. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in ergadan ay tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si dhankooda ay kulamo ula soo qaataan madaxda sare ee maamulkaasi, iyagoo ka wada hadlaya arrimo ku saabsan dagaalka Laascaanood. Waa markii ugu horreysay oo tallaabo noocan ah qaado dowladda Federaalka Soomaaliya una qaado dagaalka Laascaanood oo galay bishii labaad oo xiriir ah, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyadoo weli ciidamada labada dhinac ay is hor fadhiyaan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyadoo weli ciidamada labada dhinac ay isku hor fadhiyaan aagaggii lagu dagaalamay oo ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.